Macruuf oo qalbi hadda ma isku yaacnaa? Wallaahi billahi nama caadi naagtay adiga iskuma qalantiinbo, adna waa dheertay, adna waa dheeraa, isku soo bixinaaba.
Maqlaysaa?
Loo ku maqlaa.
Macruufow soo dhawow, Asra soo dhawow.
Hore sagaal cunug ee nagu tiri mogt, aniga kadib waxaa lix igu dhahday nine.
Anoo xanuunsan walaa yaa banaan.
Lamaana waa lii ducaynaya, lamaana waa loo ducaynaya. Horta Macruufow, shalay qolkan cod baa laga shidaa adigu lahayd, ma fahanti? Codkana waxaa ku aflagaadaynaysa Queen Asra kowdha.
Sax.
Waxaana dhehaysay military waa isguursanaynaa, military lagu sheergarayo, military waa isguursanaynaa, gabadhan yartaa xuntaa ma jecli, ciddeyda ay dhaheen maxaan ku idhaahdaayo kahar ayaan halgan iyo gabdhihii walaalahay kulli way caayusaa dhahda, ma fahanti?
Sax.
Arrintaasna dee arrin fiican ma ahayn, codkaa maqlan codkaagii buu ahaa. Arrintaas horta maxaa uga jawaabaysaa?
Horta niyo qoftaa military waa inay isku keen dirtay rabtaa aniga waan ma fahanta. Ana xitaa codad badan aan ka dhehayso ee ii sooranayso ee dhehayso Maraykanka geeni naagtan iska dhaaf, anaa wax walba kugu sameyn, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Diiday, laakiin waan ka diiday. Midda kale codadka maxaa markii aniga Asro oo family isu keen diideen oo aniga yar isku xanaaqsan wax yarko, ma fahmaysaa? La iga faa'iidaystay. Markaas iga faa'iidaystay, ma fahmaysaa?
Haye.
Waxay saastana waan diiday, waxaan dhahay Maraykan uma baahni, ana Asraan rabaa ee ayaga dhamo, aniga isku level ma nihin. Qoftan hadda waxay cod ku keentay, maxay rabtaa aniga Asra inayna kala geyso. Ilaahana dib waxay kala geysay xaaskiisii, aniga Asra rabtaa haddana inayna kala geyso.
Horta may maqlaysaa? Horta dee dumarku challenge waa geli karaan. Hadda ka hor Queen Asro military ninkeeda ka qaada, ninkii garjante military markay Maraykanka aaday, Queen Asro waxay guursatay ninkii military.
Sax.
Military arrintii maysan ilaawin oo hadday hortaan maadaama adiga iyo Asra isjeclaateen, waxay rabtaa inay aar gudato. Revenge is sweet bay gaaladu dhahaa, revenge aad buu macaan yahay, ma fahamti? Marka adigii baa gabadha u jabiyey, adigii baa cod aa leedahay meesha yaalla, adigii u suuruunayaa taala, adigoo dhahaya Maraykan qaabka ii keeni lahayd Nairobi igu imow, arrintaas dhan adoo ka sheekeynaya baa boqolkan laga sii daayo, ma fahamti? Teeda kale Queen Asro waxay sheegtay inaad soo wacday, arrintaasna arrin mar hore tahay ay tahay, codad lagaa soo qarxiyeyna ay tahay. Dee in adeero adoo gabar ku jecel haysta, weliba maanta Nairobi isla joogtaan oo Gaarisa aa uga imaatay, in adeero inaad dadka u cadowgeeda.
Ma aha wax hore, waa markii aniga iyada la isu keen diiday oo waxayna isku xanaaqsaneen, ma fahmaysaa? Ee qofta iga faa'iidaystay waxay saasta ani kama yeelin. Waxaan dhabaa ani Maraykanka uma baahni, adigna kuma baahni, isku level ma nihin military ee ani aslaan rabaa idhaaf. Markaan ku adkeeyey dhahdo waan kusoo qarxin, waxaan soo dhig waxa hayso, ma fahmaysaa? Asarna way ka war haysaa qofta inay sukaan dirayso, hadalna kuma maqsho. Mar qofta aniga dadka inay kala geysan bay rabtaa, ma ogiye shaqo kale ee shurmida ka haysa ma jirto, dadkan bay isku dirtaa. Asarna qofta hadal kama maqlayso, mana aaminsano, ma fahmaysaa? Ani xitaa codadan ka haya wallah, hadda haddaan soo dhigo ayaa haysaa ay ii suuranayso.
Arrinta argudashada ka hadal.
Okay, military waxay dhahday Macruuf ana haddaa i diiday TikTok baan ku keeni, asarna baa ku kala tegaysiin, ma fahmaysaa? Maxaan dhihi asar haddii hadal kaa maqlayso waan arkaynaa, soo dhig waxa hayso. Xalay codadan shiday qolkii waxaan ka shiday Asro ee ii suuranayso. Asro way aragtay qoftan ani iyo militarina isu kaan dirayso, way caysay, way tuurtay. Military qolol bay xalay dhin iga soo furnaysay iyadoo aflagadeynayso iyo caynayso. Laakiin saaxiib waxaas waxa uma arki, asarna sidaas laiguma diri karaan, ani asarna sidaas kuma kala tegayno. Saasaa u zilo qoftaasna inay isu kaan dirtan bay rabtaa.
Okay, ma codad baa haysaayo xalay daadha adu? Codka ma daari kartaa hal cod xitaa?
Isku di telefoonka lama hayo.
Warshaashada garaaca, adkaatay, fogaatay. Abtiliibaan, ma maqlaysaa? Abtiliibaan, ma joogtaa?
Ah.
Kiis adag baa meeshan yaala gowdha.
Ani hal mar xafiisa ku jira oo
Busy hata soo ma?
Ha, oo qof iga hormar.
Haye. Haye, may take your time.
Wasul, ii sheeg ani maxaa jiro?
Kiis horta, kiis baa meeshan yaala, ma fahamti?
Haye.
Gabadha hadda Asra ugu qoran tahay, hadda ka hor waxay guursatay nin garjantaa oo military qabay.
Ah, waa dhegeystay qolka Daahir maalin saarnaayeen, waa la socday.
Haa, marka labada maadaama ay guursatay Asrana waxaa loo furay military darteed.
Markii horena military ka dul qaatay.
Marka horena military ka dulqaata.
Military hadda inay ninka ayada ka dul qaatay rabtaa ay aarsato.
Hadda waxay rabtaa inay aarsato, waqtiga aarsiga la joogaa. Marka codod bay soo qarxisay, cododkaas uu Macruuf leeyahay, uu leeyahay adaa ku jecelahay, Asra ma jecli, noo naag foolxun, naag midgaana, balaayo uu ka shakeynaya.
Okay, asigana hadda wax codadka uu military ka haya inaan aragno soo maaha? Marka isku dhegeysan laba.
Absolutely, haa.
Hadda kiiska waa kiis weynay maya horta.
Adkaat.
Laba hata koon waxaa maqlayay ayadoo ay leedahay qoftan ima rabo inaad dhegeysta umaleynaa qolkaada miya mise qolka Daahirdiin, I don't know. Ninkan uu iska dheedheelaya asiisa maba rababa ayadoo dheeda haween ogaay haddaan qaldanayn.
Way, taa waa laga soo gudbay oo hadda midda meesha taalla waxa weeye labadan hadeertaan waa isku haystaan oo Nairobi way isku imaadeen, waa kulmeen, jecelkoodii iyo barnaamijkoodii wuu jiraa. Ninkan waa nin ogaadeen oo Cabdalla, gabadha waa gabadh Cormaraba oo Warsangeli ah, laakiin iyadu waxay tiraahdaa Warsangeli samaalana ay garjantaa la dhalana way dhahdaa marka.
Qabiilka dhimana jaceylka muhiima.
Ha, hadda maya, lamaanu waa isjecel yihiin, hadda sawirada isla galeen iyo adkaatay oo fogaatay.
Farasay isla wataanba.
Faras bay isla wataan, waa adkaat.
Maya, jaceylka dhidhiin waa hadda wayna iswaceen, la socoyaa.
Way iswaceen, haa.
Waa lasoo shirayaa. Okay, hadda marka military ma in meel laga saaray?
Macruuf. Codadkii madaarasa, Macruuf.
Meeshaan diraa maalinka nabi.
Ha, dir, haye.
Marka hadda dacwadooda military dacwo kiina u gartay.
Military in adeero wax dacwo laga ahado way yihiin, guryo badan bay burburisay. Ha, qof yaroo aan xishoonay weeye. Marka hadeertaana dee gurigaanay rabtaa oo dhismi raba oo labadan qof oo isjecel inay dumiso, ma fahant? Dee gabadhana dee ogow, hadda ka hor bay ka qaaday nin, marka ma ilaawsana waxay tan ku samaysay taa.
Military qof adag waay, ma hareyso, ma inay aarsataa.
Ma harayso, haa.
Waaba waxaanoo kale waaba hoolaheedaba, waa businesskeeda, soo ma ogid inay guryaha dadoo dumido, dadka isku dirto, nimanka ee soo qarxido, balaayo ka shaqeydo, waaba hoosheedaba, waa shaqadeeda.
Maxaas faa'iido miya marka waxaas marka in nin lasoo qarxiyo, nin lala sheekaystay lasoo qarxiyo, ceebihiisa la keeno, marka sharaf baa iyo in nin naag isjecel laga daba shaqeeyo, wala yaab waa.
Adigaba ayadoo ninkeeda jecel soo kuma dulqaadin, waay u sameyda saas adi.
Dulqaadantee ninka Ilaahay afar u baneeyay, dee nina shukaansanaysa kama dulqaadan ninkana. Maxaa la dhihi jiray oo naagta markay inta soo aado isdagaalsanaa xitaa markaas waan furu dhahay kiinaa 50 jeeraa la furi jiray, soo ma ogi?
Ninkan asigana ee afar ilaah u baniyey way kaa dulqaadaya markaad adkeyso ama iska dhici naagta. Warku waa intaas, uma ogid?
Maahan inaan naag caayo maaragtay nin dartiis, ma fahanta? Aniga hadda ninkan xitaa abuu aniga.
Asray mudgal, asray mudgal, adkaatay, fogaatay.
Noo shid codadkan kaa sugayna.
Naftaada Maseera ku hay balaago, adi naftaada maseera ku hay.
Macruuf sug, Macruuf, asray sug bal amar codka daara uu.
Macruuf waa qalbi hadda ma isku yaacnaa? Wallaahi bilaahi nama aadi naagtay adiga isku qalintiinbo, adna waa dheertay, adna waa dheeraa, isku soo bixinaaga.
Adkaatay oo fogaatay.
Waxaan ku sheegay.
Codka kale ii qabo, codka kale ii qabo, codka kale ii qabo, codka koowaad ku soo celi, codka kale ku soo celi. Naag dheer baa, naag dheer baa ah, adna nin dheer baa ta. Adkaatay oo fogaatay.
Codadkaas ii soo dir maa dhahdi.
May, kan hore ku soo celi, may, kan hore ku soo celi, waxba yuus iisoo dirna.
Waa anaa wallaahi bilaahi.
Ma qolkayga, qolka isagaa isduubaba, qolka isagaa isduuba. Ku soco Maxamuud gal sida baalkii.
Macruuf oo qalbi hadda ma isku yacnaa. Wallaahi bilaahina waa caadi ma tihid. Naagtay adiga iskuma qalantiinbo. Adna waa dheertay, adna waa dheeraa, isku soo bixinaaba. Bishiga waxay tihi horta naagtaas markaa kasoo dhamaatid, naagtaa foosha xun ilkaha dhadheer markaa kasoo dhamaatid oo waxaan ku dhahay buuggaadoo dhan aa xirto, aniga diyaar baa ku ahay. Wallaahi dooqeyga waa tahay, mafahantay? Inaa caadi ma tihid. Marka mafahantay, ana kusoo dhaweynaya qalbi. Mida kaleeto in adeertii wax lagu raaca maba laabo, waa ku sixirta midhaa, waa sixirooley xunoo isnacday, soo ma ogid? Macruufo qalbi, ani adiga isku soo baxeyna saa u sheegta, mafahantay? Qalbiga hadda bisha afraad waa imaho, waxaa imaanaya adiga bisha shanaad dhamaadkeeda imaana. Qalbi, wallahi ma sugi karo inaan ku arko, mafahantay? Naagtaasna hadda afaarahaaga soo gasho, wallahi istaagan karida ina adeer, in adeer ma qoro aniga, ma fahmaysaa? Haddaa naagtaa daraaddeeda ugu soo go-eyso anigana ina adeertay wuj war weji ina adeernimo kama rabaan ku yiri, fahmaysaa? Istaaggaada karida hadday dhaqdhaqlayso, wallahi waa tumaya. Qalbiyo, mida kale hadda meelaa ku jiraan hadhow kusoo waxaa ku jeclay, I love you. Qalbi, naagtaa xusada binaan waa iska dhaaftid, xitaa waxba niyadda ha u dhisin babe. Aniga ku jecel, waa jecesha, waa israbnaa, ma fahantay? Caadi iska dhig qalbi. Macruufo qalbiyo, adiga lee jiro adduunkaa kugu jeclahay. Walahi nin adiga oo kaleeto weligay ma arkin, waa naxariis badan tahay, wiil qurxoon oo shidan baatoo naxariis badan. Naagtaas xun oo ilkaha dheerdheer, naagta mida kale ilkahay sidata waa fiig, soo ma ogid? Ilka run ee ma ahane, waa ilka hadda ka hore ilkaha kore iyo ilkaha hoose baa shaada loox looga dhigay, soo ma ogid? Marka qalbiyo, naagta kaha meel ay saaran tahana hala qabsanin. Waan ogahay niyadda inaa u dhiso, niyadda waxba ha u dhisin noocaas oo kale niyadda looma dhiso, ma fahmaysaa? Walaa iskuma soo baxaysin, ani adiga le isku soo baxeyno. Adigu waa dheertay, iyadana way gaawantay, ani adigu asla dheernahay. Mida kaleete marnayna abtigaygaa taho, waxaa weeyaan waxaa waaye waa isku soo baxeynaa, ma fahanta? Qalbi, qalbi, naagtaas iska balo. Ano aniga niman kale ma shukaansanaa, adi basaa kuuga ekahay. Jooji masiirka, maxaa kaa qaldan? Adi basaa jirto, aniga indhahayga adiga basay ku arkaa, cid kale ma arkaan. Qalbiga la dagaalan.
Qoftan iyo sidan bay igu calaacali jirtay, anna ma rabin, fahmaysaa?
Dagaalkii saddexaad adduunka kale waa qarax waaweyn aa qarxay.
Ma hadli karaa?
War codadkan Ugaas, waxyarkaada codadkan waa muhiim noo haay.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa, eedo?
No, no, no.
Eedo Maraykan.
No, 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 no. No, no, ugaasad sug, ugaasad sug, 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 sug. Wixii gaf ah Macruuf iyo Asro gaf ah jooji.
May, gaf maaha, gaf maaha. Afaruu Ilaahay u baneeyey, dhib male. Gabadhan waa xaaska koowaadee noo noqonaysa, eedo Maraykanka ku keeni.
No. Ugaasada moodgal, moodgal, moodgal. Weligaaba wiilkan iyo reerkiisa inaa dad isjecel ogaadeen kumaba arki karaanba.
Xaasid waaye.
Waa kuu sheegay ugaasad gafka jooji waa ku yar.
Waa jecel xaasid qoftaa maxaa qaldan?
Ni horta meeshan waxaa maraya waa codad nool nool wey. Military oo Macruuf u suuroonays.
Waxaan aan jabkan waa la rabay iyo jab ka weyn in laga keeno, because waxay la baxday sunta raggaa ahay. Sunta ragga iska dhaafee, sunta dhilqaha tahay. Marka codadkan waa codad muhiima, ayadoo socolaacaleedo balaambaleedo waa loo baahan yahay horta naagtaas.
Fiiri huno, maya, markay wadanka u keento wuu iska tuuraano.
Kadib baasaboorkiisa iyaa rabo.
Keenaysaa.
Ninkan jeceel oo haystaa, jeceelka wax walba u qiimo badan.
Jacaylka maya, jacaylka fara waxay ka baxayaan waxa dhan.
War adiga Geeri jecel xaasidnimada ugaasa maxay tahay? Laba qof jecel waaye, ha isku dirin horta ayadaba ha soo xaray marka koowaad.
Waxaas dhanay ka baxayaan. Waxaa jaanisaa jira, ma fahante? Wadanka kadib iska tuuraa.
War u kaadi, hal qalbiyo leeyahay ninkan hal qof.
Maya, horta maya, meesha codad baa maraya meesha. Queen Asroy, su-aal baan ku weydiinaya inaad
Ah, wallaahi maanta waa xanuunsana, ma ogti oo
Ilaahay ha ku caafiyo, waa lin ilaystay lamaanay labadiinuba inaa xanuunsantihiin oo la ilaystay halkaas iga muuqataa. Queen Asroy, codadkan markaa maqashay maxaa adiga dareentay?
Abo, ninkan naagtan codadka markay ka keentay oo lii soo diray, waa u diray, maxaa qaldan baan ku dhahay.
Wuxuu dhahay baaya codadkan waa waaga oynaysa ka hor isdagaalayna waayo, ma fahanti? Waagaas aheed uu dhahay ani naagtan ma rabo, naagna kulma siman ku jeclahay, isdeji idejiye. Kadibna codadkeeda marka ninka ani naagtan uuna kala qariyaa, ma fahanti? Naagtan codadka ma uu iga qarinaya, lifekeygu soo qabsaday. Markuu lifeka ma asra codad ahaaya ma shidaa uu dhe, maxaa codadka militariga ka haya? War waa qaldantahay. Ani marka waxaa dhahay gabadha ceebeen waxaan qari baan ku dhahay, adiga hadday ay kugu ceebeysay ay kugu ciyaarto, adiga soo qarxinin, gabar waay, dumar waa, hala tirsanin, rag buu Ilaahay kaa dhigay, adag ka xisho hayuu idhahay. Xalay mar labaad way imaatay, qolkeeda qabsaday, way i caaysa fartuuma balaarkii naagay soo qabatay, ayagoo i caynaya u tagay naagtan sharmuutada na ceebeysay. Ayaga maxaa ugu galay ceebteeda? Maayaday dulka saaran tahay, maayaga ay dhaleen, maxaa ugu qusay ani? Ayaga oo jafaya u tagay. Kadib markay ii jafeen aniga waa caay waa kasoo degay. Kadib qolkayga ani iyo Macruufa saarana imaatay, way nacays. Macruuf wuxuu dhahay naagtanayto in adeerna adeersa ay dhehaysa, walaale waa ii jibisay naagtan ayada amaani qof uga oy dhahay. Ani waxaan dhahay waxba igama gelin ayada. Kadib wuxuu dhahay naagtan ayada way ceebaysana, meelba qolala iga soo xirtay, naago badan oo ayada saaxiibiin qolala iga soo furtay, xalay dhan ay caynayeen, waxay dhahayeen Ilaahay baa og. Marka waxa wuxuu dhahay naagtan waa qarxinaa, soo qarxaa dhahay daarta naagtan dambe. Waxaan dhahay kuurama dagaala darteed waxaa harta dheh isdagaal idinkay ninta Allah ku dhahay, ani dulmi iga daaya. Kadib codadka qolkayga laga daar, sidii ku ogaada codadka wuu iga qarinayo. Markaa weydii maxaa iga qarsaanayn, wuxuu dhahay aniga laba gabdhood iskuma diri karin, nin rag uu Ilaahay iga dhigay, laba naag inaa isku diro maxaa u dhahay igama suurtaado, haddaa isku kaa dirana maxaa ka faa'iida u dhahay, waa isdagaalaysiin un, maxaa ka faa'iida, saasaa kaaga qariy, dagaal iyo dhibaa kuu diida, dhib kuuma rabo. Marka codadka saasuu xalay unbuu soo qarxiyay intaan ugu haya asaga, ilaa naagta ninka mar ree waa rabaa dhahday, waa asaga inuu iska qarinayo, wuu iska xishoonayo kolley mo wuxuu u qari asaga weyd wuxuu u qari.
Okay, Macruufa, ma maqlaysaa? Horta gabadhan waa gabar racist ah oo ogaadeenka inay nacab tahay. Warar baa igu soo gaaraya oo ilaa iyo dhowr kees oo ogaadeen oo dad ay wax ka qarxisay, dad ay caaysay iyo balaayo badan baa soo baxaysay. Adiga hadda ahaantaada Macruuf ah, maxaa in adeertaa gabadhan hadda kuin Asro as jeceelka iyo shaxshaxda iyo saa kugu samraysa, in adeeroo moo malaynaysaa in adu gabadha u jabinaysa?
Fahmaysaa? Haddana magaalka maxay ugu jirtaa oo gabadha Macruuf u uureeyey, uur waayo uu qarinaa, ma fahanti? Hadda magaalka waxay iisii gelisay.
Uur Uura.
Asarna uurtay magaalada ii geliyo.
Oo codka uurka adigaaba sheegaya, codka shalay bay daartay oo adoo dhahay Asra uura ii leedahay.
Waa been, anaa dheh miya?
Dee Asra uura leedahay iyadoo kuu sheegaysaa, dhehaysid gabadhan aniga maxaan ku rahaa ma jecel, ciddayna waa ii diideen wax saas.
Ma anaa dheh asar uur ba ii leedahay?
Iyadaa ku dhahday Asra uura leedahay miyaa ay ku dhahday oo ku wareysanaysa koolaa ku wada hadlaysan.
May, beenteeda, waxaas been bay ii sheegaysaa. Iyada magaalada ii geysay gabadha uu uuriyay camal, ma fahmaysaa?
Haye.
Kuma fahmin, fahansii baraada. Waxaa lagu dhahay adoo dhahayo uura ii leedahay, codkaada inta laga shiday, saas warku faham.
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin saaxiib. Aw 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 aw, hali tuso hadda, hadda hali tuso.
Military saacaddan waqti dambe u tahay, military hala ii waco, hala ii keeno.
Saq dhexe noo tahay usi.
Military hala keeno. Macruufow.
Aa saaxiib.
Adoo dhabta ka hadlaya, daacadda ka hadlaya, fiiri, waxaa la yidhaahdaa runtaada beentaada hore runtaada dambe u daranta, ma garat?
Sax.
Annagu caruur ma nihin, dad waaweyn baana.
Sax.
Gabadhan ma hadeertaa inaa Gaariso uga soo tagtay darteed aan Nairobi u timaaday? Taas ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa arkaysa, ma fahamtay?
Sax.
Laakiin adeer waa liidnimo, waxaa liidnimo ah codkan hadda aad daaday ay ku leedahay military ah, waa dheer tahayoo aniga adiga isku bahalkaysanoo weliba gabadhaana ka xirayso caayayso. Adiga sidee sidaa u ogolaatay? Sidee sidaa u ogolaatay?
Fiiri, waxa waa cod hore dee, cod hore waa dee. Markii aniga iyo gabadha la sugan diido oo aniga madaxa isku geli waayo, markaas ii faa'iidaysto qofta, anna waan ka diiday dee, ma fahmaysaa? Wax badan ayaa anaa waxaan dhabaa ku mariyo aslaan rabaa ee si keen dhaafo Maraykanka uma baahnaan ku dheh.
Adigoo qodobka Maraykanka adigoo ka hadlaya, goormay i keenaysaa, goormay ii imaanaysaa? Sawirada meherka iyo arooska iyo waxaasaa rabnaa inaan galno. Adoo afkaaga kale baa meeshaan laga daara, wax aa kuu qariya maaqaan.
Uur meelee soo qoray, maxaa ka qaldan?
Suga.
Xoolayaasha.
Suga, suga. Dadka commentiga jooga u jawaabeen. Asro, Asro, adig qof caanaa tahay.